Dadka lamaanaha ee xidhiirka uu ka dhexeeya ee raba nolosha in ay ka gungaaraan ama doonaya in nolol xalaal ay yegleelaan, waxaa ka hor yimaada caqabado badan oo loo baahan yahay inay ka gudbaan oo dhinac walba leh. Sidaas la mid a youtuberka caanka ee loo garan ogyahay Boqorka Gembiska ayaa markii ugu horreysay waxauu daaha ka qaaday qisada jacayl ee dhex martay isaga iyo horidiisa xalaasha Nawaal oo ku magac dheer Gabareemaayo. Boqorka Gembiska ayaa ka taariikheeyey xilliyadii adkaa ee soo maray markii uu la hasaabaye xaaskiisa. Waxa uu sheegay in faamilka Gabareemaayo ay ka biyadiideen inuu gabadhooda guursado, isagoona intaa raaciyay inay adkeed in labada waalid ee dhalay gabadhaasi in uu ku qanciyo in uu ka soo bixi karo waajibaadkiisa ragnimo, islamarkaana uunan la'aanteed noolaan karin oo uu doonayo in loo guuriyo. Yuutubaradan ku midoobay nolosha ayaa ka dhawaajiyay inay wax iska caadi tahay in marka ugu horreysa in waalidka Soomaaliyeed laga dhaadhiciyo in dookha ilmahoodu ay tixgeliyaan ay tahay shay adag, maadaama ay macquul noqon karto in iyagu ay raadsadaan qofka ay doonayaan in nolosha ay la wadaagaan. Si kastaba, waalidka oo aan lala tashan waa la ogyahay dhibaatada ka dhalan karto. Sida ay tahay, waxaad arkaysaa qof kasta in tiisa uun iska wadanayo, hadhow oo mindi uus ku tagta ayaa laga yaabaa in uu qoomamo, afka qabsado oo uu dhaho: "Alla, maxaan waalidkay ula tashan waayo?" Waana tan ugu wacan waalidka Soomaaliyeed mararka qaar carruurtiisa uu shuruudahaasi hordhigo marka ay doonayaan in gayaankooda loo tixgeliyo. Qofka inuunan ku qancin waalidka taladiisa oo tiisa iska wato ayaa iyana qayb ka ah waxyaabaha ugu badan ee waalidiintu iyagu ay dhallinyarada siiba carruurtooda uga digaan. Hase yeeshee, Boqorka Gembista sheekadiisu waa ay ka gidsan tahay taasi. Boqorka Gembiska ayaa xusay in dhibaatada xagga hooyada Gabareymaayo uu la kulmay sabab la xidhiiro waxyaabaha uu isaga sameeyey ee dhallinyarnimadu qayb ka tahay, sida balwadda uu leeyahay iyo dhaqanka reer galbeedka uu ku milmay, sida aawadeedna ay waalidiinta diideen in gabadhoodu ay ku meheriyaan nin caynkaasi oo kale ah. Qisada jacayl ee Gabareymaayo iyo Boqorka Gembiska intaasi keliya kuma eka. Waxa uu sheegay muddadii uu la hasaabayay Gabareymaayo in ay jirtay xilli waalidiinta gabadhaasi ay isaga guureen xaafaddii ay wada degnaayeen, iyagoo doonaya inuunan la kulmin gabadhooda, waxaana ay u guureen xaafad kale oo ka fog halka ay ku noolaayeen qoyska Boqorka Gembiska. Si kastaba, waxaa jirtaa laba nolol oo bini'aadanku maraan, sida nolol kelinimo oo qofka rajo uun ku noolaado, habeenkii ku seexdo, subaxiina kusoo kaco, oo ah nolosha iskaabulanimada, iyo nolol qurux badan oo aad haysato lamaano aad nolosha la qaybsanaysid, mar kastana ka helaysid jacayl iyo farxad. Waana tan uu doorbiday in uu ku noolaado Boqorka Gembiska.